Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Qurbajoog ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga qaranka. Barnaamijka Qurbajoog, daawadayaal, toddobaadkan waxa aan idinkaga soo diyaarinay dalka Liechtenstein oo ka mid ah dalalka caalamka kuwooda ugu yar, waana dalka lixaad ee dunida aynu ku nool nahay ugu yar. Liechtenstein dal yar oo ay dadkiisu kooban yihiin. Sidaas ay tahay, waddankan waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo aan doonayn in barnaamijka Qurbajoog aynu noloshooda iyo weliba xaaladda guud ee waddanka Liechtenstein wax ka weydiino. Barnaamijka Qurbajoog, daawadayaal, waxaa idiin soo diyaariyay halkaana ka soo jeedinaya anigoo ah Cabdiqani Cali Dalmar.
Haddaba daawadayaal, inta aan barnaamijka u gudagelin, bal aan wax yar idiin dulmaro taariikhda waddankan Liechtenstein. Waddanka Liechtenstein waa dalka lixaad ee ugu yar dunida, sidoo kale waa dalka afaraad ee ugu yar qaaradan Yurub marka laga soo tago dalalka Vatican, San Marino iyo Monaco. Liechtenstein ayaa waxa uu xad la leeyahay wadamada Switzerland iyo Austria. Dalkan yar kama mid ahaan dalalka ku bahoobay Midowga Yurub, balse waxa ay kula jirtaa heshiisyo badan sida dhanka ganacsiga iyo isu socodka. Waa waddanka keliya caalamka guud ahaantiisa wada dhaco buuraha caanka ah ee Alpen. Liechtenstein ayaa tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 37,000 oo ruux, dhulkiisa oo dhammina waa 160 kilomitir oo laba jibaaran. Heerka shaqada 2% ma dhamo shaqo la'aantu, waxaana dalkan ka diiwaan gashan shirkado ka badan tirada dadka dalka u dhashay. Waa dal ay siyaasadiisu tahay dhexdhexaad, ma lahan militari, waxayna ciidankeedu militariga kala dirtay sanadka markuu ahaa 1868-dii. Ciidanka bileyska waa 125 ruux oo 87 ka mid ahi ay yihiin saraakiil suuqa u shaqa tagta, halka 38 ay yihiin rayid booliska la shaqeeya. Waddanka Liechtenstein waxa ay ka mid tahay dalalka adduunka ugu dambiyada yar. Soo dhoweynta deganaanshaha iyo dhalashada Liechtenstein ayaa ah mid aad u adag marka loo eego dalal badan oo qaaradan Yurub ka tirsan, waxaana la sheegaa in baasaboorkeedu lagu helo wax ka badan 15 sano oo ay la socdaan shuruuda adag. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegaa inay halkan ku nool yihiin tiro aad u yar oo lagu qiyaasay afartameeye qof.
Daawadayaal, waxaa haatan ku suganahay caasimadda waddanka Liechtenstein ee Vaduz. Qalcaddan iga dambeyso waa hoyga uu degan yahay boqorka waddanka Liechtenstein. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano bal taariikhda boqortooyada waddanka Liechtenstein iyo guud ahaan waddanka Liechtenstein taariikhdiisa. Marka Xuseen ayaa ila taagan. Xuseen, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qurbajoog.
Walaal, waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali, waan dhawa. Magacaygu waxaa leeyahay Xuseen Cabdi Xasan. Magaaladan runtii markaad iga wareysato waa magaalo aad iyo aad horta taariikh u leh.
Waa tahay. Xuseen, adigu intee sanaa joogtaa waddanka Liechtenstein?
Waddanka waxaan joogaa Liechtenstein muddo hadda 10 sano, 11 sano wax dhiman baan joogaa shaqaysta, 2 bil baa ka dhiman.
Waa tahay. Wax yaroo kooban, maadaama muddo 10 sano aad ku dhawaad joogto waddanka, bal meeshaan naga gadaalayso oo la ii sheegay inuu degan yahay boqorka waddankan madaxda ka ah, bal wax yar noo faahfaahay.
Runtii niyahow, way fara badan tahay taariikhdu waddanku, aad bay fara badan tahay. Ninkan aad arkaysaan muddo hadda 300 oo sano laga joogo ayuu halkan yimid. Annaga arkaysaan qabcaddan naga dambeysa waa taariikh aan la soo koobi karin weeyaan. Laakiin markaan kaaga hadlo waddanka inta ku nool Soomaalida degan, qaabkii u degan tahay, tiro guud ahaan waa 40 Soomaalidu, rag iyo dumar markaan isku darnay. Waddanku waa mad iska dhaqaalihiisu iska ke uu yahay. Waa magaalo runtii aan la soo koobi karin quruxdeedu, bilicdeedu, dadkeedu sida uu iskugu kalsoon yahay. Khaas ahaan Soomaalidu annaga waxaan ka nahay dad maanta isku duuban, sida aad dareemaysaan oo dhalinyarada hareeriga taagan aad ka dareemaysaan, ama hablaha idiin soo dhoweeyey, ama programkan labada wata maanta halkan aad noogu timaadeen. Waad arkaysaan, waa magaalo taariikhdeeda inaan idiin barno aan jecelnahay, caalamkana aan tusno heerka ay gaarsan tahay waddanka Liechtenstein, inta ay laeg tahay caasimadeedu Vaduz. Khaas ahaan annaga aan ku noolnahay waa magaalo dadkeedu Soomaalidu ay ka shaqaystaan runtii.
Waa tahay. Shaqooyinka Soomaalida halkan qaabkee ayay u shaqeeyaan, sideese u helaan shaqooyinka?
Niyahow, taa way fududahay. Markaan kaaga jawaabo su-aasheedu way fududahay. Dadku Soomaalida meeshaan joogto, ninka shaqaysanaya Mise kan aanan doonaynin shaqadu? Ninka shaqaysanayo, waddanku shaqo way taallaa, waan la shaqaystaa. Rag waxaad arkaysaa ee ka shaqeeya Baustelle, dhismaha ka shaqeeya, guryaha dhiso, xirfadooda ay tahay. Rag baa waxaa ka shaqeeyo wada forklifta ama Staplerta waxa loo yaqaano, ku shaqeeya shirkadaha wadanka ugu waaweyn wadanka ku yaala. Rag baa waxaa ka shaqeeyo aad arkaysaa wada tagaasida. Rag baa waxaad arkaysaa ka shaqeeyo hodheelada. Rag baa waxaad arkaysaa ka shaqeeya runtii shaqooyin kala duwan.
Shaqooyin kala duwan ay qabtaan. Waa tahay Xuseen, dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalidu, wadankan aqoon uma lahan. Waxaa la sheegaa inuu yahay wadanka lixaad ee ugu yar caalamka aan joogno. Bal dadkaan aqoonta u lahayn oo wadanka sidaas u yaraa, intaasoo qof ee Soomaali ku nooshahay, sidee Soomaalida ku yimaadeen?
Niho, Soomaaliya waxay ku yimaadeen, Soomaalida horta waxaa weeyaan waa dad runtii farmasiyoonka isa siiya.
Warbixinta.
Warbixinta isa siiya. Soomaalida waa dad ma runtii waxaan maleynayaa howlahaas way ku fiican tahay inay isa siiyaan waxyaalaha farmasiyoonka ah ama warbixintu meeshii wanaaggan ama lagu nagaadi karaa. Runtii meeshaan dad baa annaga nagaga soo horreeyey, joogay, ugu nimaanay, warbixinta noo soo sheegay, kadib ayaan ku nimaanay halkan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Qurbajoog ayaad weli la socotaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Vaduz ee xarunta waddanka Liechtenstein. Gaar ahaan waxaan haatan joognaa dhismaha baarlamanka waddanka Liechtenstein ee halkaa iga dambeeya ku yaala. Marka hore waxaan rabaa inaan Khadra Shire ka waraysto bal taariikhda xaruntan baarlamanka iyo dhismahan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Bal warbixin yar naga sii halkan gadaale dhismahan waxa uu yahay.
Dhismaha naga dambeeya waa dhismihii baarlamaanka. Dhismahan kale waa xaruntii dowladda oo looga talinayay wadanka. Halkaa ku suganaa maanta waa caasimada Vaduz ee boqortooyada Liechtenstein.
Waa tahay, xarunta baarlamanka, xubnaha baarlamanka uu ka kooban yahay, tiradooda iyo qaabkay u shaqeeyaan adoo noo sheegaan, soo dhowo.
Waxay ka kooban yihiin 25 ay ka kooban yihiin. Ragaa u badan, qiyaastii aday 3 ilaa 5 dumarka ah. Maalin dhaweeda yani laga mudaharaadaya in ragga loo yani dumarka loo badiyo ama 50-50 laga dhigo kala bar. Marka 25kaas yani.
Waa tahay Qadra, hooshooda maxay tahay, howsha ay qabtaan?
Howsha ay qabtaan waa inay yani maamulaa wadanka. Wadanka waa wadan boqortooye ah, waa wadan yacni la aqoonsan yahay, waa wadan 300 oo sano jirsaday. Marka waa laba qayb, qaybna waa baarlamaan, qaybna boqortooyada. Marka labada waa isla shaqeeyaan, saas wadanka lagu maamulaa.
Waa tahay, dhanka fulinta ma baarlamaanka qabto mase boqortooyada howlahaas qabato, mase waxa ay leedahay dowlad, xukuumad waddanka ka shaqeyso sida ra'iisul wasaare?
Xukuumaday leedahay, madaxweyney leedahay, boqortooyadana kama marno, iyadana way la go'aamisaa.
Waa tahay, Liechtenstein ma ku jirtaa wadamada Midowga Yurub ku bahoobay?
Unionka way ku jirtaa, laakiin Schengen kuma jirto. Waa sida Switzerland, calaamada unionka ma lahan.
Qofka rabo inuu Liechtenstein degan ee soo galooti ah tusaale ahaan, ee rabo inuu wadamada kale Yurub u dhoofo ama caalamka, qaabkee ayuu u baxaa?
Baasaboor ay leeyihiin ay ku dhoofayaan, ay ku tagi karaan.
Marka haddii uusan Schengen lahayn, siduu u tagi karaa wadamada kale Yurub?
Wallaahi waa ku tagnaa, anagaaba ku tagnaba. Baasaboorkooda waa la aqoonsan yahay maadaama wadan European uu yahay, sidii waa wadanka Switzerland oo kale, wadan calan leh, wadan la aqoonsan yahay, sharcigiisana waa sharci yani international u shaqeynayo.
Waa tahay Qadra, intee sana ayaa adigu laftirkaaga joogtaa waddanka Liechtenstein? Goormee soo gashay?
Waxaa soo galay 2009-kii soo galay, muddo 10 ay buuxsatay Oktoobar 2deeda.
Waa tahay, intee ayay kugu qaadatay inaad deganaasho waddankan ka hesho?
Wallaahi ayaamihii hore way adkeed inaa yani wadanka yani loo ogolaado inuu yani dad ajaanibi ay deganaadaan. Kaamaa ku jirnay muddo 2 sano ah. Labadaas sano wadanka wuxuu leeyahay uma baahnid, yani dad madow ma qaabil karo, anagaa wadan yara, hanaga baxaan. Ilaa yani dadka marka dambe ay ka wada baxeen, wixii yaraa soo harayna markaas iyaga faray ku biira, sharciga lasii deganaanshaha wadanka. Marka dambe uu furfuraa shaqadii iyo sharci qaadashadii iyo kaamka awal wax badan la joogi jira, hadda laakiin wuu furfura wadanka.
Waayahay, ugu dambeyntii Soomaalida ku nool halkan qaabkee ayay isaga warhayaan ama isugu xiran yihiin?
Wallahi horta wadanka waa wadan yar, Soomaalida deganna waa in yaroo iswada taqaano, halkaam kasoo wada baxay. Yacni malihin wax jaaliyad yani meel aan ku kulan, laakiin saasay tahayna waa iska warqabnaa. Dad yani waxaa nahay isku xiran oo yacni is og.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa diyaarinta barnaamijka Qurbajoog. Waxaanan ku sugannahay dalka Liechtenstein oo aan doonayno inaynu u kuurgalno nolosha dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool.
Marka hore soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Qurbajoogka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuridiin Xasan Jaamac oo ku nool waddankan Liechtenstein.
Nuuridiin, intee sana waddankaa joogtaa?
Muddo laga joogo hadda 10 sannadood waan joognaa, 2009-kii ilaa hadda.
Waa tahay, bal waddankan qaabkiisa migrationka iyo xuduudihiisa, ciidamadiisa, muxuu kaga duwan yahay waddamada kale ee Yurub?
Walaalo, waddankan horta waa waddan aada u kooban marka loo eego waddamada Yurub oo dhan, balse waa waddan boqortooye ahaan isku maamula oo nahayn sida waddamada kale ee Sufriidan. Waddanku waxa weeyaan dherarkiisa 35 kilomitir, balliciisa waa 5 kilomitir. Xuduudihiisa iyo waddanku wuxuu la leeyahay Switzerland iyo Österreich waddanka la idhaha.
Waa tahay, intee magaalo ka kooban yahay waddankan?
Waddankan magaalooyinkiisa waxa loo eegaa xeer Gemeinde Gemeinde ayaa loo eegaa. 11 Gemeinde ayuu ka kooban yahay.
Waa tahay, waxaa nooga warantaa, waxaa la ii sheegay in halkan lacagta ay isticmaalaan ay tahay lacagta waddanka Swiiska oo kale. Bal ka waran arrintaas.
Walaal, waa run. Marka loo eego waddankan lacag gaara ma laha. Lacagta oo isticmaala waa lacagta Switzerland. Wuxuu kaga duwan yahay oo keliyaata nambarka gaadhiga oo shildiga ledha iyo calankiisa oo gaara. Sharciyada Switzerland bixiso ayuu bixiyaa, sida N-ta, F-ta, B-da, C-da ilaa baasaboorkiisa. Baasaboorkiisa marka waa ka gaar, laakiin inta kale waa isaga mid. C-da Switzerland, B-da Switzerland iyo F-ta Switzerland buu bixiyaa.
Waayahay, qofka rabo inuu waddankan, tusaale ahaan baasaboorka waddankan helo, intee sanay ku qaadanaysaa helitaankiisa?
Walaalo, sidii hadda lanoo sheegayay oo xeerasha iyo Gesetziga waddanka uu dhigayay, in waxay ku qurux badan tahay ciyaalka aan dhalay ay ku qaadan karaan 16 sannadood, balse qofku markuu yimaado loo eegayo xeerasha la maraayo darteed ilaa 15 sannadood inuu sugi karo, 20 sano.
Marka maxaa looga baahan yahay qofka hadduu rabo inuu muwaadin noqdo waddankan? Shuruudaha maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa ka mid ah inaanad wax dembiya gelin, inaad, maxaan ku dhahdaa, qof shaqeeya tahay, inaad luuqadda 60% aad ku hadli karto.
Waa tahay, ma soo qaataa dad qaxooti ah oo magangeliyo doon ah? Ma siiyaa deganaansho waddankan mase kuma jiro waddamada Yurub ee dadka deegaanka siiyo?
Aniga muddo hadda laga joogo 8 sannadood ayaa wiil aan maqalay Eritreyaan, waddankan Eritrea ka soo jeeda, ay ka soo qaateen waddanka Malta.
Waa tahay, ugu dambeyntii ciidamada, ciidamo gooni miyay leeyihiin mise waxa ay ciidamada la wadaagaan waddamada jaarka la ah?
Waddankani guud ahaan horta military ma laha. Booliiskiisana waxa weeyaan 90 qof. Waa waddan oo sidaa u kooban. Waddanka xuduudihiisa waxaa u ilaaliya waddanka Switzerland oo marka horeba magangelyada siiyey. Maadaama magangelyadu siiyeyna, ilaa hadda xuduudaha waxaa ilaaliya ciidamada Switzerland oo la yidhaahdo Grenze Foqa. Austria tusaalehaan, Switzerland xuduud ma laha, way isku furan tahay, balse marka loo eego waddanka deriska nahay oo Austria, waxaa ilaaliya ciidamada oo xuduudaha ee Switzerland.
Qaar ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Liechtenstein oo la hadlay barnaamijka Qurba Joog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warameen xaaladooda nololeed ee waddankan iyo sida uu yahay dhaqdhaqaaqa ay ku dhex leeyihiin bulshada ay la nool yihiin.
Magacii waxaa la Marin Maxamed Xasan.
Maryan, intee sana ayaa waddankan Liechtenstein degan tahay?
Waxaan deganaa 11 sano.
Adoo codkaa kor u qaaday, bal ka waran nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee halkan degan. Sidoo kale ma noo sheegi kartaa tirada qoysaska Soomaaliyeed ee waddankan Liechtenstein ku nool?
Waxaa ku nool, haddii qoys ahaan laga xisaabo, sideed family aan ku deganahna. Anay ka mid ahay, caruur iyo family joogo keliya bes.
Waa tahay, ka waran nolosha in qurba lagu noolaado? Qoysas Soomaaliyeed inta badan dadka dhibaatooyin badan ay ka sheegtaan, sidee ula qabsateen?
Walaahi way jirtaa dhibaato badan. Ciyaalkii ma haystaan meel dugsi ku dhigtaan oo wadamada kale jaarkaan tagnaa ama dariska ma haysano meel ay qur-aan ku bartaan. Ilmihii way badan yihiin, looma dhigo luqado keliya, Deutschka keliya ku hadlaan, iyo marmar way iska jirtaa looga dhigay Skype-ka qur-aanka, laakiin ma haysano meel aan tagno masjid ah ama ay dhigan karaan Sida weekendiga oo kale la tago ama meel ay wax ku bartaan ma haystaan.
Waayahay, waxbarashada wadankan Liechtenstein ma mid lacag la'aan ba mise waa mid lacag ah?
May, marka kindergarten ka bilaabo ilaa waxa waa free, wax lacag kuma dhigtaan. Laakiin marka dambo, marka ilaa jaamacad heer ay gaaraan, adaas ka bixinaya.
Okay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka idinka dhexeeya Soomaalida halkan ku nool, gaar ahaan qoysaska aad ii sheegtay, intuu gaarsiisay, xiriir noocee idinka dhexeeya?
Walaahi waa wada xiriirnaa. Qof kastaba, inkastoo xaafad yar ay iska tahay, haddana qof kastaba waa iska warqabaan. Wax oo hadda maanta laba meel laiskugu imaado ma lihinin contact weyn ah, laakiin waa la iska warqabaa.
Waa tahay, waddan aada u yar oo dadkiisaba ay 40 ku gaaraynin, Soomaali ku dhex nool, dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaabka diinta iyo sidee uga nooshiin?
Walaahi waa iskaga noolnahay, lama ogi, ma haysano meel aan dhaqan ama diinin ku samaysano, ama sida masjidka oo kale ama meelaha Qur-aanka oo kale, ama in aan sameyno brograamyada Soomaalida oo kale ma haysano.
Wax dhibaatooyin ah oo halkan?
Aan marka hore waxaan mahad celinaya Cabdiqani iyo SNTV sida wanaagsan noo soo booqateen. Haddii aan isku dayo inaan sharaxo isboortiga Liechtenstein ka jira, runaantii walaa waxaa ka jirta koox Liechtenstein in badan ka jirtay oo ciyaarta koobab badan, winterka ciyaarta, koobka summerka ciyaarta. Maadaama aan nahay waddan yar oo aada u yar, aanay macquul ahayn inaan isboortigii ku dhex ciyaarno isaga. Isboortiga waxaan la wadaagnaa sida wadamada jaarka ah, sida wadamada waddanka Switzerland iyo waddanka Austria. Sidaan yani sidii wadankii kooxaha ay uga dhisan yihiin halkan ugama dhisna, waayo dadku ay wada shaqeeyaan. Yani sabtidoo kale ayaan isku nimaadnaa, ayaan xoogaa yara almiteynaa. Mar hadduu jiro jeeroon laga qayb gelayo oo sida winterka ah ama summerka ah oo kale, markaas waa xoogaa aduu diyaargarow waan sameynaa. Badanaana waxaan ka qayb galnaa un waa laba koob baa jira oo laga ciyaaro waddanka Switzerland. Badanaa waxaan ku xidhanahay haddaan kooxda Liechtenstein ka mid nahay, Switzerland baan ku xidhanahay. Marka waxaan sameynaa koobka summerka oo kale, gobollada Swiss kasoo qayb galayaan, anuna ka gobol ahaan ayaan u matelnaa waddanka Liechtenstein, maadaama aanu yarnahay oo aanan macquul ahayn inaan keligay koob qabsano. Marka sportka Liechtenstein wala horta waa sidaas. Isku imaadsiga iyo caalamita badan iyo waxaas iyo trade badan ma jiro, waayo macquul maaha oo dadka wada shaqeynaya. Ilaa hadda wallahi heer wanaagsan buu sportiga noo maraya annaga, alxamdulilah. Haa walaal, waan leenahay Liechtenstein, waan leenahay garoon dibadeed waan leenahay markay summerku jiro kale, garoon Vaduz ku yaala, Dresden ku yaala oo aan ku almitano ayaa jira. Aan winterka oo kale walaal waxaa jira hoolalka badanaa lagu ciyaaraa because dabadii waa qabowa. Ha, iyadana dhowr howl baan leenahay oo aan habeenka Jimcaha oo kale, habeenka Sabta soo galay oo kale, dhammaan aan ku ciyaarno ayaan leenahay.
Yaa idinka taageero oo helitaanka garoomahaas idinka taageero?
Ha, waa su-aal fiican walaal. Walaal, horta ma jirto wax caawinaado xagga waddanka iyo waxaasa nooga imaada ma jirto. Annagun baa isku tashana, waayo maadaama dadku wada shaqeeyaan, wixii koobabka marka la geliyo kale oo kharash ku baxaya annagaa iska dhiibna, garamaanta oo kale annagaa iibsana. Aduu markaa waa iskaa wax u qabsan ayay u badannahay, cid wax kaloo naga caawisa ma jirto. Markaa annagun baan insha Allah isku tashano is caawinada. Waa sidaa markaa walaal.
Soomaalida halka ku nool waa dad deganaa wadanka Liechtenstein muddooyinka u dambeeyey, 10-tii sano u dambeeyey. Waxaa jirto labo yani Soomaali oo ka horreysay odayga, 5 sano naga horreysay, laakiin wixii ka dambeeyey 2009-ka ee Soomaalida wadanka kusoo bateen ayna degan yihiin si rasmi ah. Cadada degan waa inta udhexeysa 40 ilaa 50 Soomaali ah, family iyo isugu jira dhalinyaro. Walaa caqabado way jiraan. Yani qurba joogta kale aan la qabnaa mid guud oo ah taasoo yani shaqadoo kale way jiraan dad caqabado kala soo kulmay, cunsuriyeyn oo kale iyo yani lagu cunsuriyeyna xijaabada iyo waxaan yani aan xiranahay. Way jirtaa caqabado oo yani dadka kale aan kala simanahay. Tan guud hadda yacni haysatana waa maadaama 10 sano wadanka aad degana, caruurta ku dhasheen yani ay qaangaar ku dhow yihiin, ma lahan meelo yani lagu baro diinta oo kale, masaajid ma lahan. Waxaa la wadaagnaa Turkida. Turkidana markii yani ciidaha la gaaro oo kale ayagaa isku badan, masaajidka wuu buuxsamaa. Kadibna waxay yidhaahdaan Raali naga ahaada, ilaa iyagaa kireystay, ana marka hore dulsaaraa la ahayn. Marka taasaa jirta.
Waayahay, sidee ayaad ugu guuleystaan ama uga shaqaysaan inaad dadka isku keentaan, maadaama dadka tirada halkan jooga ay aada u yar yihiin? Sidee idinkugu suurta gashaa isku keentaanka bulshada halkan?
Wallaahi waxaa jirto aan barnaamij oo gaar oo aniga aan sameeyo gabdhaha ku saabsan iyo caruurta. Meeshaan isugu imaanaa, meesha yani hoolkan oo yani integration iyo isku tag, yani hooyooyinka caafimaadka iyo waxbarashada looga sheekeeyo ee qoladan Caritaska bixiso, sidaasaa isugu imaanaa. Marka kalena waxaa jirto yani u baahan inaan yani ciid qabsano oo kale. Kole dad is wada yaqaanana, telefoon kala haysto, wadankiina wuu yaryahay, sidaasaa isku yani isaga warqabnaa, haddii aan isku baahana isku wacnaa.
Waxaa la ii sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay aysan jirin dad Soomaali halkan yimaaday. Sidee ay ku dhacday?
Waxay ku dhacday, inta badan way yimaadaan, laakiin waa la celiyaa, yani faray leeyihiin, waa la celiyaa, horaa laga celiyaa, lama qaabil inta badan. Kalama hadlin oo weli uma tegin, ma dhihin yani codsigaasaa wadanaa, dad islaamaan nahay, waxaa u baahana meelaa ku cibaadeysano, meelaa caruurteena wax ku barano, ma dhihin. Lacalla haddii aad dhahnana waxaa u malaynaa inaa yacni aan helayna, yani igula badan tahay. Marka isku dayga una naga maqan. Horta badanaa waa wada fadhinaaba, laakiin waxaa si guud ahaan hawada ugu marinaya dad waxaana maasha Allah 10 sano meel wada degan, isku wanaagsan, iswalaashado, marka laga soo tago yacni qalalaasaha kale Soomaalida dhex maro. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah in yacni wanaagii iyo walaaltinimadii iyo isjecelkii uu meeshiisa kasii socdo, aana noqono dad mar walbaba isku tiirsan oo lagu daydo aan noqono.
Wadanka Liechtenstein anuu markii ugu horreysay waxaan ku arki jiray khariidada. Markii ugu horreysaan maqlaa waxay ahayd markaan booqasho ku imid wadanka Switzerland oo ay jaar yihiin. Waxaa igu la yaab badnaa inay ku nool yihiin sideed qoys oo Soomaaliya, inuu wadanka dhan ka kooban yahay 40,000 oo qof, inay leeyihiin ku dhowaad askar aan gaarin 100 qof. Marka runtii waa wadan aan odhan karo yani waxyaabo badan oo cajiib ayuu koobsaday.
Soomaalida halkan waa ku yar tahay, bal Hollandna waa ka timid, Soomaalida aada u joogto. Bal labada wadan, Holland iyo Liechtenstein, noloshooda ka waran?
Wallaahi nolosha waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin, kastoo wadan kasta ama ku badno ama ku yarowe aynu ku nahay uun marti. Wadankan Liechtenstein waxaa degan Soomaali is wada garanaysa oo is wada taqaana oo qof qof kuu sheegay, laakiin wadanka Netherland Soomaalidu waxay noqotay uun dad sidii yani wadanka in badan soo galay oo muddo dheer joogay, yani dad badan oo is aqoon baa jooga. Waxyaabo badan oo ku kala duwannahay, sida iyagu waxay ka cabanayaan masaajid la'aan, anagu waxaan nahay wadan dee masaajida fara badan baan leenahay. Waxaan leenahay iskuulo noo gaara, waxyaabo badan oo yani waa laga dareemayaa inay iyagu weli yihiin qurbo joog. Waxaan u dirayaa message ah in Liechtenstein ay tahay wadan dalxiiska ku habboon, wadan qurux badan, Soomaali yaroo kooban oo iswada jecel ay joogto, dad fiican oo aad kuu soo dhaweynayaan ay joogaan.
Dhanka kalena, Soomaalida dalka Liechtenstein ayaa xiriir iyo iskaashi dhow waxa ay la leeyihiin Soomaalida ku nool gobolka Graubünden ee dalkan Switzerland, kaasi oo dhaca xadka wadamada Liechtenstein iyo Switzerland. Qaar ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool oo qudhoodu aan kula kulannay gudaha dalka Liechtenstein ayaa waxa ay ka warameen xiriirka ay la leeyihiin Soomaalida ku nool wadankan yar ee Liechtenstein.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ilhaan Maxamed Xaaji Aadan. Waxaan ka imaaday wadanka Swiiska oo deris la ah wadankan ama boqortooyadan Liechtenstein. Boqortooyadan Liechtenstein waxaan isku jirnaa qiyaastii ilaa nus saac. Soomaalida halkan ku dhaqan runtii xiriir waxaa naga wada dhexeeya xiriir aada u dheer, muddo 10 sano ah. Waxay aada ugu mahadsan tahay gabadha igu casuntay, Qadro Shire, oo ka tirsan dadka ugu firfircoon ee wadankan ama boqortooyada Liechtenstein degan. Waxaan isku baranay waxyaabahan isdhexgalka ah ama diinta xaggeeda ah, maxaa yeeley waxay noo yimaadaan, waxay ka yimaadaan Liechtenstein, sida masaajidadoo kale markay caruurta keensanayaan. Waayihii hore waxay ahayd inay annaga xaggeena u imaan jireen masaajidada. Wallaahi wax badan kama saacidi karno runtii. Waxaan nahay wada qurba joogaan nahay. Waxaan macnaha haddaan isku tagno kaleeto, aan ka tashano arrimaheena, waxaa dhici karta inay noo fududaato. Inkastoo magaaladan Liechtenstein ay tahay magaalo sida xeerarka ama dhaqanka ama dowliyan ay Swiiska kaga mid tahay, waxyaabo badan ayaan wada qabsan karnaa ayaan leeyahay.
Waa tahay, waxyaabaha ay ka mid tahay, waxyaabaha ay wadaagaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ay wadaagaan sida sharciyadoo kale, siday u dhaqmaan, sida Swiiskay badana ayagana u dhaqmaan, lacagahoo kale isaga midaan nahay, sida bolitigoo kaleeto, sida maxaa la dhahaaye, way isaga mid yihiin, waxyaaba badan ay isaga mid yihiin.
Jaaliyadda gobolka aad ka timid, Graubünden, waxaa ka dhisan jaaliyad Soomaaliyeed. Bal jaaliyaddaas iyo jaaliyadda halkan ku nool qaabka ay isku kaashan karaan ay ugu wanaagsan sidee ay isleedahay?
Walaahi wax badan aan ka wada shaqaynaa, hadday tahay xagga familadoo kaleeto, sidaan kuu sheegayba masaajidada laisugu imaan jiroo kaleeto. Waxaan ka wada shaqaynaa xagga familadoo kaleeto, waxyaabaha maaragtay luuqadoo kale, dhaqankoo kale aan ka wada shaqaynaa, si dadkeena maaragtay ay ugu baraarugaan ayna wax ula qabsadaan qoomiyadaha kale ee meesha degan.
Waa dhowahay Cabdiqani, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa waddanka Liechtenstein, magaaladiisa Vaduz, oo aan meelo badan ka soo aragnay, aan soo marnay. Xafiiska TV-ga SNTV iyo howlwadeennadiisa oo adiga aad ka mid tahay ka wariye ahaan wuxuu diyaar u yahay Soomaalida ku nool wadamada Talyaaniga iyo Austria iyo Luxembourg iyo sidoo kale Swiiska iyo Liechtenstein kulli in maaragtay aan ka bixinno sawir guud oo aan soo aragno, oo aan soo aragno baahiyahooda, oo aan soo aragno wixii siyaada ku ah iyo wixii ka dhiman intaba, si markaasi ay ula qaybsato bulshada inteeda kale iyo jaalideeda inteeda kale. Haddaan usoo noqdo dhanka Liechtenstein, runtii waa meel aad u cajiib u ah. Qasrigii boqortooyadan tagnay oo ah boqortooyo ilaa 300 oo sano isbedbedelaysay, oo dhowr boqortooyo ay soo kala duwan uu soo maray. Magaalada iyo wadanka iyo dalka, dadka haddaa fiirisid, wadanka ma aha wadan saa u sii weyn. Dadka degan ba wadanka dhan ilaa iyo 30,000 oo inwoner ah oo qof ayaa maaragtay degan oo deegaan ahaan u degan. Marka Swiiskana runtii haddii la fiiriyo sharciyada iyo nidaamka, wax badan bay wadaagaan xagga lacagta oo kale, xagga maaragtay sharciyada oo kale, waxyaabo badan bay ka siman yihiin. Waa magaalo yar oo wadan ah oo runtii dadka degan ay yar yihiin. Marka indhaindhaynteennii kadib waxaan un maanta soo aragnay Soomaalida meeshaan degan oo halkaa maanta nagu soo dhaweeyey, nagu casumay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddoomiyahooda iyo howlwadeennadooda intaba. Sidoo kale waxaan as aragnay guddoomiyihii iyo dhallinyarada isboortiga waddanka Liechtenstein. Waxaan yeelanay xiriir isku xira, maadaama aniga laftirkayga aan ka mid ahay ururka isboortiga ee Berna, aanan ahay guddoomiyihii isboortiga. Waxaan isku dayeynaa meel kastoo Soomaalida ay joogtay inaan isku xir u samayno si ay Soomaalida isaga warqabi lahaayeen, sidii jaaliyadaha isaga warqabi lahaayeen, sidii maaragtay isugu xiri lahaa dadka qaxootiga ah iyo dadka deegaanka ahba waddankan aan isugu xiri lahayn. Runtii waddanka Liechtenstein jaaliyad aad u badan ma degana sida waddanka Switzerland oo goboladiisu ay badan yihiin. Waa waddan hal magaalo ka kooban, hal baarlamaan leh iyo hal meel oo boqorku degan yahay. Waa runtii meel aad u yar oo maarata annaga laftirkayagu aanan maaragtay arkin meel saas u yar haddana waddan ah. Waxaan jeclahay waddamada ugu yar inuu ka mid yahay adduunka marka la isku soo dardaro.
Tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Qurbajoog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo guud ahaantiisa aynu daawadayaal ku soo qaadanay nolosha Soomaalida ku nool waddankan Liechtenstein iyo guud ahaan taariikhda waddankan yar ee qaaradan Yurub ku yaala. Barnaamijka daawadayaal waxaa isku soo dubay halkaana ka soo jeedinayay anigoo ah Cabdiqani Cali Dalmar. Intaan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, dhammaanteedoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.